Agaasimihii hore ee madaxtooyada magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi Boosaaso kadib markii kooxa hubeysan ay toogteen. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa gobolka Bari. Warbixin muurta ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Shucayb Sheekeeye.
Allah u naxariistay agaasimihii madaxtooyada Boosaaso Aadan Gaas Huruuse oo shalay dable hubaysane ay ku toogteen Hotel Huruuse ayaa maanta lagu aasay qaburaha magaalada Boosaaso. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso, wasiiro ka tirsan Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo aaska ka hadlay waxa uu ka tacsiyadeeyey dilka loo geystay marxuum Aadan Gaas Huruuse, agaasimihii hore ee madaxtooyada Boosaaso, waxaana uu sheegay in ay soo rogayaan howlgallo lagu sugayo ammaanka Boosaaso.
Waxaa marka u horeysa halkan tacsi uga diraya eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Puntland uu ka geeriyooday mudane Aadan Gaas Huruuse, marxuumka oo ahaa maamulihii hore madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bacda tacsi, waxaan rabaa halkan maxay tahay inaan laba kelmadood oo dhanka amniga uga faa'iidaysto magaalada. Waxaa ayaanta soo badanaysa faldambiyeedyada noocaasa. Waxaa nasiib darro ah meelihii ugu populationka badnaa dadku joogeen muhiimka ahaa lagu tirinayay inay yihiin meelaha ugu amniga badan magaalada, in dadkii oo fadhiya qof mas-uula lagu dhex dilo, dadkiina meesha ka cararaan. Wax loo dulqaadan karona ma aha. Insha Allahu tacaala laamaha amnigana sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga howlgelayaan. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inaanay sasin, inaanay baqin, inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu dadweynaha Boosaaso ka codsaday in ay dowladda kala shaqeeyaan sugidda ammaanka Boosaaso.
Dadweynaha muxuu ahaydey reer Puntland iyo kuwa gobolka Bari degmada Boosaaso waxaan u sheegayaa inayan ku argagixin waxaan muxuu ahaydey shalay iyo maalintii ka horreysay 17-ka dhacay. Xogtoodii iyo falalkoodii oo dhan iyo meeshay joogaanna xog baanu ka haynaa. Waxaanu jecel lahay inaannu sida ugu horraysa aanu miidiya u horkeenno. Howlgal adag baa la gelaya, dadku inay gacan naga siiyaan.
Magaalada Boosaaso oo sannadihii ugu dambeeyey ka nabad qabtay dilalka qorshaysan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dilka loo geystay marxuum Aadan Gaas Huruuse, agaasimihii hore ee madaxtooyada Boosaaso, ayaa waxa uu noqonayaa dilkii labaad ee qorshaysan ee muddo toddobaada ka dhaca magaalada Boosaaso. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.